Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada Maraykanka ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen kontaroolka koowaad ee laga galo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda. Xilliga uu howlgalka dhacayay ayaa waxaa goobta ku sugnaa dagaalamayaal Soomaali iyo ajaaniib ka tirsanaa Al-Shabaab. Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, oo la hadlay idaacad afka ciidamada ku hadasha, ayaa sheegay in la burburiyey saldhiggii Al-Shabaab ku lahaayeen kontaroolka laga galo magaalada Bu'aale. Jenaraal Bogmadow ayaa waxa uu sheegay in saldhigga lagu dhuftay gantaal, kadibna ay hawada sare ka soo degeen ciidamada kumaandooska Soomaalida iyo ciidamada Maraykanka, iyagoo uu sheegay in ay halkaas ka fuliyeen weeraro toogasho ah. Taliye Bogmadow ayaa xusay in halkaas lagu dilay 22 dagaalame iyo hogaamiyayaal isugu jira Soomaali iyo ajaaniib, wuxuuna magacyada ajaaniibtaas lagu dilay howlgalkaas ku sheegay Abu Sulaymaan Cali Abu Xudayfa oo haysta dhalashada dalka Yemen, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda, waxaana lagu dilay weerarkaas sidoo kale Abu Yaxiid Abumaniir oo Al-Shabaab u qaabilsanaa taageeridda waa tababaridda, isagoona tababarayay ragga fuliya weerarada isqarxinta. Wasiir ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ayaa lagu soo waramayaa inuu iscasilay. Warkan waxaa Jowhar ama goordhow aan ka wareystay wariyaha warbaahinta Dalsan, Mahdi Yaasiin, oo ku sugan Jowhar.
Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen haddii xuquuqda baarlamaanka Hirshabelle la heli waayo in ay iscasilayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in wasiirada lasoo magacaabay in loogu talagalay in lagu lumiyo mushaaraadka ay qaadanayeen xildhibaanada baarlamaanka. Sidoo kale madaxweynaha uu dalbado bulshada ay keenayaan xildhibaanada. Wasiir ayaa shalay sheegay in waxaasi aysan jirin, haddii mushaaraadka ay waayaanna ay isxasili doonaan. Xildhibaan Cabdirashiid Dikriin Warsame waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Isaga shalay ma shaacin, laakiin habeennimadii xalay ayay soo baxday inuu iska casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda kalluumeysiga, kheyraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Xiriir aan la sameynin waxa uu inoo sheegay maanta oo Axadda in uu la wadaagi doono, balse uu sheegay keliya in musuq maasuq ka jira Hirshabelle, haba ugu badnaadee madaxa, haba ugu badnaadee ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoonka, in uu ka yimid iscasilaadkiisa.
Waa gartay. Marka wasiirkan iscasilay ma wasiiradii dhowaan la magacaabay baa mise kuwii hore wey?
Waa wasiiradii dhowaan la magacaabay, waa wasiir dowle wasaaradda kalluumeysiga oo xildhibaanada la soo xiray.
Maraykanka ayaa sheegay in ay 13 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab ku dileen deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa kan waryahayga Xasan Nasiib Maxamed.
Taliska Maraykanka ka jooga qaaradda Afrika ee Africom waxa ay sheegeen inay bisha Febraayo 1deedii duqeyn dhinaca cirka ku qaadeen saldhigga ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Gendershe oo 30 mayl dhanka Koonfur Galbeed kaga toosan magaalada Muqdisho. Agaasimaha howlgallada ee taliska ee Africom, Jenaraal Greg Olson, ayaa waxa uu sheegay inay duqeyntaasi ku dileen 13 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab, kuna burburiyeen gaari lagu xiray waxyaabaha qarxa, waa sida hadalka uu dhigay. Wuxuu intaasi uu ku daray amba uu tilmaamay inay duqeyntaasi fuliyeen iyagoo taageero siinaya howlgalka ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ku qaadeen deegaanka Gandarshe. Dhinaca kalena, agaasimaha howlgallada ee taliska Africom, Jenaraal Greg Olson, waxa uu tilmaamay inay Africom sii wadi doonaan taageerada ay ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ka siiyaan dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kalena in la xoojiyo, la adkeeyo deganaanshaha iyo sidoo kalena ammaanka guud ahaan gobolka. Bishii lasoo dhaafay ee Janaayo 30keedii waxay Maraykanka sheegteen inay duqeyn dhinaca cirka ku dileen 24 dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Hiiraan, waa sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kalena taliska Africom waxay horey u sheegteen inay duqeyn ay ka geysteen amba ay geysteen bishii lasoo dhaafay ee Disembar 14keedii, sidoo kalena 16keedii, kuna dileen sida ay sheegteen 62 Al-Shabaab oo ku sugnaa meel u dhow deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Jabhadda hubaysan ONLF ayaa la sheegay in dhowaan hubka dhigis lagu samayn doono. Warkan waxaa sii qaada dhigaya waryahayga Axmed Xuseen Cadow.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo la hadlay idaacadda Itoobiya ee ET waa ETV ayaa waxa uu sheegay in jabhadda xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF ay si buuxda hubka iskaga dhigi doonaan dhowr maalmood ama dhowrka maalmood ee soo socota. Waxa uu intaasi uu ku daray inay jabhadda ONLF ee Ogaadeeniya heshiis buuxa oo markaasi hubka looga dhigayo lana bilaabayo wadaxaajood siyaasadeed oo nabadda dhammaystiraya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo xilkaasi dhowr bilood ka hor lagu wareejiyey ama kala wareegay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu tilmaamay in maalmaha soo socda jabhadda ONLF ee ciidankooda ay ku wareejin doonaan dowladda, iyada oo markaasi la xallin doono arrimaha ku aadan qodobada qaar oo ay ka mid yihiin kooxaha hubaysan. Waxaana markaasi horey ay kooxdu ay iskaga dhigeen hubka iyaga oo qaab siyaasadeed ku raadinayo in ay ka qayb noqdaan hoggaanka maamulka dowlad deegaanka. Dhinaca kalena, jabhadda ONLF ayaa waxaa bishii Agost 12-keedii ee sanadkii hore 2018 waxa ay ku dhawaaqeen xabad joojin, waxaana go'aankaasi uu yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku baaqay in dhammaan kooxaha hubaysani ay si nabad ah ay uga qayb galaan siyaasadda dowlad deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda ONLF ee Ogaadeeniya ayaa waxaa markaasi halgankooda hubaysan ay bilaabeen sanadkii 1984-tii, waxaana ay u dagaalamayeen xuquuqda dadka Soomaalida ee dhex degan dalka Itoobiya.
Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay ka hortageen qaraxii shalay ee Baardheere ka hor inta uusan gaarin bartilmaameedkiisa. Waa kan waryahayga Xuseen Washington.
Kadib markii shalay duleedka degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo uu ka dhacay weerar ismiidaamin ahaa oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, ayaa waxaa ka hadlay sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Weerarkaas ayaa waxa uu sheegay Korneel Cali Yacquub oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka in ay heleen xog ku aadan gaarigaas waxyaabaha qarxa ay ka buuxeen, kadibna ciidanka uga hortageen duleedka degmada Baardheere, islamarkaana ay fashiliyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay Korneel Cali Yacquub in ay la socdeen dhaqdhaqaaqa gaariga qarxay, waxaana uu xusay in bartilmaameedka gaarigaas uusan ahayn halka uu ku qarxay, ha yeeshee uu ahaa bartilmaameedka saldhig ciidan oo ku yaala degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo.
Targetka halkaa ma ahayn, targetka meel kale oo bar ciidan bay ahayd. Buuxdaan ula soconay dhaqdhaqaaqiisa, meesha laga soo saaray qaraxa, meeshuu ka yimid, magaalada laga soo gaday, waxaasoo dhan baan la soconay, dhaqdhaqaaqiisa la soconay, meeshuu habeenkii baryo, meeshuu bareega ku qabtay, intaasoo dhan waa nagala shaqaynay, rag baa nagala shaqaynay. Gaari xaajiid baa hor socday, gaariga xaajiidda ahaa baa la joojiyey, dadkii baa laga dejiyey, maxaa la yidhi, darawalkii baa ku haray meesha. Marka waxa weeyaan ma qof shacab oo haweeney ah oo ari meelahaas adigu magaalada in kasoo kaxaysatay, baadiyaha u kaxaysay, soo noqotay oo iyadana meesha maraysa, iyo darawalkii xoogaa yar oo firir ay galeen iyo maamadaas oo adigu waxyeelo ay ku gaareen, intaas wey khasaaraha.
Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen shan ruux. Dhinaca kale, dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab war qoraal ah ay ku baahiyeen barahooda internetka ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana ay sheegeen in ay ku dileen 16 askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan duleedka degmada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay doorashada golaha wakiilada maamulkaas iyo sababta keentay suurtagalnimada in doorashada ku qabsoomi weyso wakhtigeeda. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in talada xukuumaddiisa aysan micno yeelan doonin haddii doorashada aan wakhtigooda lagu dooran golayaasha, balse Madaxweyne Biixi ayaa xisbiyada qaranka Somaliland ugu baaqay in ay xalliyaan wixii dhibaato ah oo iyagoo khuseeya oo doorashada ku gudban.
Doorashada hadda la go'aamiyey inay inoo qabsanto December sanadkan. Walaalayaal, haddii aynaan doorashooyinka dimuqraadigaa gelin, haddaynaan golayaasheena waktigooda dooranin, haddaanay golayaasha doorasho noqon, taladu way naga xumaanaysa. Taladu wanaagay ku wanaagsan tahay, cun iyo cun bay ku wanaagsan tahay.
Maanta labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka iyo dowladda hoose dad badan baa u sharxa, dad badan baa doonaya inay soo galaan oo ay bedelaan dadka muddada dheer fadhiyey. Xaq bay leeyihiin, waa inuu xaq wada siinaa. Xisbiyada qaranka waxaa waajib ku ah inay xalliyaan wixii dhibaato ah ee iyaga khuseeya ee doorashada ku gudban. Diyaar baanu u nahay dood kasta inaanu xal nabadaa u doono. Waxaynu si xalka gaaraynaa xisbiyada qaranka haddaanu nahay marka aynu siino mudnaanta inay doorasha inoo qabsoonto.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa dhowaan sheegay in ay suurtagal ahayn in ay qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxayna guddida doorashada ay sabab uga dhigeen caqabado ay ka mid tahay wada shaqayn la'aan xisbiga Wadani ah, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale caqabad sharci ah. Ha yeeshee golaha guurtida ayaa bartamaha bishii dhammaatay ee Janaayo shaaciyey in doorashadaas golayaasha la qaban doono amaba loo qoondeeyey in ay qabsoonto dabayaaqada sanadkan.